Hudna ma aha iyo sulxi iyo caqdi iyo hudna midna ma waxaa weeye halganka dheeraa baanu ku daalay, midho badanna waanu ka keeni weynay. Marka inaanu noqono jaaliyaadkaas Soomaaliyeed ama muslimiinta dhex jooga waddankaas inaan ka mid noqonno, wax la qaybsanno ubaa nala qumanaatay. Khulaaso noocaasa ama suuro noocaasa ayaa muuqanaysa. Dhowr mixwar marka baynu u qaada dhigaynaa qadiyadda. Marka koowaad waxaanu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano hudno ama sulx, goormuu sharci yahay, goormuusan ahayn, qaybiya iyo duruusta ku jirta iyo fawaa'idkiisa iyo cibarka laga qaato, maadaama uu qadiyadda iska noqotay qadiyad nin kastaba uu ku tacalluqo, uu qiil ka dhigto, ninka wanaag doonahayo nimaan doonayninba. Waxaan kaloo wax ka tilmaami doonaa baarlamaanaadka in la galo, xillan loo qabto, diintu waxay ka qabto, in majlis alwazaraa aw ilwasaara la qabto ayadna sharci wuxuu ka qabo waynu tilmaami doonaa. Masalada loo yaqaano almasaalix walmafaasid oo in badan ayaduna la cuskado waxbaynu ka tilmaami doonaa. Intaan masalada ka hadlahayo ashkhaas iyo urur midna xukumi maayo insha Allahu tacaala, laakiin wixii xukumkana dee nin walba oo markaasi wax fahma ayaa qaadan doona. Fardi hebel waa saas iyo waa gaal iyo waa murtad iyo midna inaana odhan baa laga yaabaa, oo qadiyadda ay tahay keliya in waxa meesha ka dhacay sharciyan waxay diintu ka qabto aynu tilmaanno, kadibna idinkii wixii aad ka fahantaa markaa ku qiimaysataa. Waxaad ogtihiin alghaalib cala almusaalaxaat almucaasira fi alcaalam alyawm, heshiisyaha dhaca iyo itifaaqaadka dunida maanta ka dhaca ee muslimiintii gaala dhex martaay badankeed midhaa ka dhasha, midhahaasoo aad iyo aad u ba'an ummadda baabi'iya. Midhaha ka dhasha waxaa ka mid ee liita ee qalfoonka ah idaabat ruuxi addiiniya lada almuslimiin wa imaatat alxamiya washahaama dida alcadow. Waa kow waxa ka soo bodo wey muslimiinka heshiis la gala, wax qaybsana la sameeya, waxaa ka dhimata dareenka diineed, wuu dhintaa, ruuxda iyo gaalanacaybka iyo shahaamada iyo raganimado dhan baa ka dhimata, ficilada ayaa ka dhimata, wax la yaqaano weeye. Waxaa kaloo ka soo baxa midho la yidhaahdo inuu cadowgu ka faa'idaysto, yarbaxu alcaduwa cumalaa'uhu, cadowgii lala heshiiye gaalada ahaabaa meesha ka faa'iida, wuxuuna helaa muqaatacadii ay muslimiintu ka hayeen inuu markaas uu ka gudbo, nacaybkii muslimiintu ay u nahayeen gaalada in meesha uu ka baxo, ilaa waagi dambe asagu keligii uu faa'iidaystay muslimiintuna. Waxaa ka dhasha in gaaladii horaan cabsanaysay ishaysay ee macaaqishoodii iyo cawaasimtoodii ku ekaa ay soo fagaadaan oo firdhaan oo ilaa ay yimaadaan cidhifka Soomaaliya ay yimaadaan, oo markaas zawaanidoodii, fasaqadoodii, khamradoodii, baktoo dhan ba ay qaybiyaan oy suuq geeyaan oy si nabad ah. Marka iyagu saa u nafisaan, qolihii lagu dul nafisay hadda waxba mala, iyagu waa baaba'ahaya. Shuruur khamri iyo balaayo iyo zawaaniyo zaaniyaad iyo bakti iyo aydis iyo dhaqan xumo iyo gaalnimo iyo talada faraha ka baxda ayaa ka laasimta. Waxaa ka dhasha xusuul ulfa ataama bayna almuslimiina wa bayna alcaduwi almuxtal, inay si fiican isula jaan qaadaan oo ceeshoo midax ay noqdaan oy walaal noqdaan gaaladii muslimiinta xoog ku haysatay iyo qolyihii muslimiinta ahaa, kadibna ay baaba'do fawaariqdii u dhexaysay iyo dareenkii la kala qabay iyo didmadii meesha ay ka baxdo, oo gaalkii Meles Zenawi ee saaxiibadii iyo kii Soomaaliga ay kuu sinaadana muslimka ahaa oo wax fawaariqa aysan jirin. Taana waa ka dhalataa. Waxaa ka dhasha oo midho baahana asaguna karaahiyatu lmuslimiina liljihaad waalmuqaawama waalkhuduuci ila addacati waaldulli waalmahaana waalistikaan. Muslimiintii heshiiskaa qaatay ee gala dhex booday waxaa cudura ka soo baxaa in kohsadaan oo dhibsadaan halganka, waxa iska celinta, iska caabinta, xaggana ay u janjeersadaan dulliga iyo wax kasta inay qaataan. Maslaxa keentay, tabar ma hayno, muxuu ahaayey, maslaxada maqaar baa lagu seexdaa, Daqsi qurankiibu dantiibuu qurun oogu jiraa, uukaasa halkaasaa lagala sarbaxaa. Waxaa ka dhalata imtilaaku alcaduwi almuxtali alardi waalbilaadi bisuuratin aw biukhra, in cadowgii lala heshiiyo waddanku mulkiyo. Dib damba ninkii soo kacee ceftay yidhahdaa hawshii ka dhidhibin la yidhaahdo, horey baanu ku heshiinay, itifaaqiyadaasaanu haysanaa, halkaasaana lagu fermeeyey, nimankaa waaweyn baaba heshiiskan qaatay oo isdhiibay, adugu warkaadu jooji. Marka taas way ka dhalataa. Adugu marka ha dhihin waddanka gaalaan ku wareejiyey oo Soomaali Galbeed waan u fermeeyey, Sheekh Malazana waan u fermeeyey, ha odhan adigu. Laakiin suuradan muuqanaysa waxaa weeye waddankaasi si toosa in markaasi looga samray ood adiguna wareejisay wey. Waxaa ka dhalataa inay u muuqdaan cadowgii shalay ka asdiqaa, acdaadii shalay iyo cadowgii ee muslimiintu lahay inay u muuqdaan ka asdiqaa wa ah iyo axibo, dad la isjecel yahay. Waxaa muuqda oo soo baxda in halgankii hore socday uu u muuqda inuu iska halgan qowmi ah ama dana shaksi ah laga waday. Ayib, buu iskaga muuqanaya waaga dambe. Waxaa kaloo muuqda oo soo madaxa ka dhashaa ilgaau ljihaad, waana cudurka u daran weeye ee markaasi yimaada. Ilgaau ljihaadkoo la baabi'iyo oo meesha laga saaro, wa tarku mutlaqa. Waxaynu ogtihiin saddex masalo talabadu inay fahmaan muhim jiddan weye, weliba casri hadda aynu marayno. Jihaadku hadduu caynoobo, idaa asbaxa aljihaadu farda caynin, ninkii ka taga asagoo karaya takaasulan aw tahaawunan kabiira min alkabaa'ir buu ku dhacay. Xaaladaha uu jihaadku farda cayn nooga waa inaga soo maray, beled islaami oo la qabsaday ama lagu soo duulay, imaamkii muslimiinta oo yidhi muslimiintu ha dagaalameen oo nidaa caama iyo nafiir caama la yimid, adoo safkii muslimiinta markaa xaadiray, adoo khibradaadii milatari laga maarmaya, afarta xaaluu waajib noqday sida culimadu caddeeyeen. Markii jihaadkii caynoobay dhowr boqoloo sano ka hor buu fardu cayn ku noqday umma Soomaaliya inay halganto oy bilaada islaysta ay xoreeyaan. Idan ninka ooga taga marka adduunye jacayl iyo cabsi iyo fulinimo ooga tagaa, ninka ooga tagaa cajzi uusan keri karin, ma awoodi karaba, qudra sharciya iyo awood istitaaca sharciya ooma lahaba inuu halgamo, ninkaasu waxaan leenahay wax dembi ah ma saaro. Laakiin jihaadka asagoo jihaadi kara ninka ooga taga iltizaaman litashriicin duwaliyin aw litashriicin iqliimiyin aw lidastuurin ethoobiyin waa kaafir wey. Wax in la kala fahmo wey. Jihaadka waxaad ooga tagtay maca tacayunihi takaasulan iyo xubban lidunya, waxaan leenahay waxay ku jirtaa fi kabiira min alkabaa'ir. Caajiz baa tahay, laa yastatiicu ljihaada laa binafsin walaa bimaalin walaa bira'yin walaa bimashruuratin walaa laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin jihaad tacayana adoo awooda ba waxay oga tagtay iltizaaman wa camalan biqaanuunin iqliimiyin dastuurin jaahiliyin mukhaalifin lisharci illahi kulan aw bacda, marka ayadaa kufri wey. Hawshaas waa in si fiican loogu baraarugo, muhim jiddan wey. Saddexdaa xaalo in la kala fahmo muhim jiddan wey. Mixwarkii koowaad ee qadiyadda iga khuseeyey ee wax lagu fahmi lahaa aan guda gala alhudna aw asulx.
Dadweynow fiirsadaa rag dalkiisii gadayo ku doorsaday garaafo dumiyaan arkaa. Durdurrada qulqulayo dahabkiyo nimcada taa kuwa laga daboogo duqayaan arkaa. Dibu socodanaado gumaysiga la dariso aan damiir lahayno daray baan arkaa.